Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdullaahi Maadi Cabdullaahi Cabdallah Honest Guy. Waxaan idinla socodsiin doonaa cashir muhiim ah. Sideed ku ogaan kartaa Facebookkaaga in lagula isticmaalayo hadda ama horey lagula isticmaalo? Sidee ku ogaan kartaa? Ama asoo kuu furan ayaa taleefon kale ugu soo tagtay, ama waxaa ugu soo tagtay computer desktop ama laptop asoo ku furan aad kasoo tagtay. Qaabkeed ugu xiri kartaa iyo qaabkeed ku ogaan kartaa in lagula isticmaalayo? La soco. Waxaad tagtaa Facebooka, tag. Waxaad tagtaa saddexdan xariiqmood. Kadib waxaad tagtaa settinga, gal settings and privacy. Kadibna waxaad gelaysaa settings ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa security login. Kadibna security login ayaad dooranaysaa. Waxaad fiirinaysaa meesha ay ku qoran tahay "Where you are logged in". Hadday ku taalo, waxaa waa hal meelaa muuqata bes. Waxaan ka isticmaalayaa app Facebooka bes. Waa kay. Saacado ka hor waxaa ugu dambeysaa lagu dhahay type unknown Muqdisho. Gal, intee waaye? Okay, ma taqaanaa adi miyaa? Ma tiid miya adi? May, log out dheh haddii aadan ahayn. Log out ayaa ka dhehaysaa, wuu ka xirmaa meeshaas. Kana waa kay Messengerkan oo ahay si fiican, Messengerkan oo ii ahay sax. Okay, waa fahamtay inaan jeclaa. Hadda Messengerkan ayuu ahay. Kan kalena haddaa ku dhufato, kan korane active waa midka hadda shaqeynaya. Midkan waa mid hore uu soo shaqeynaya waana ama hadda shaqeynaya, waana Messengerka hadda ka xiray. Adi miya? Maya, ma ihi ani. Mitiid miya? Log out, back, ka laabo. Qaabkaas ayaad ula tacaamuli doontaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jeeqaankiina. Waa Injineer Cabdulla Mahdi Cabdulla oona idin leh, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe, like, share, comment. Waa xaggaaga pageka Cabdulla Honest Guy iyo YouTube-ka Cabdulla Honest Guy. Sidaa iyo ammaanaha laasma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.